Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa wixii shalay hoggaankeeda ay ku eedeynayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah in aargoosi siyaasadeed uu sameeyey intii xafiiska uu joogay, halka dowladda Soomaaliya hadda lagu eedeynayo in tallaabo taas la mid ah iyagii ay qaadayaan. Waxaana buuq xooggan uu ka taagan yahay shaqo kaciirin lagu sameeyey Samira Gaid oo ahayd gabar aad u shaqo badan islamarkaana aad ula shaqaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Baarlamaanka la tabardareeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan soo farageliyey, dalbadayna in wasiirkii ku xadgudbay Samira Gaid lasoo qabto oo baarlamaanka la horgeeyo, laamaha cadaaladana ay la wareegaan. Haddaba guuxa ka dhashay xadgudubka la sheegay in lagu sameeyey Samira Gaid ayaan halkan ku dul istaagaynaa iyo baarlamaanka awooddiisa la dhimay xilligan waxa uu qaban karo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday wadadii kooxdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoggaanka maanta xilka haya ay ku eedeynayeen, taasi oo ah inuu ku caanbaxay Farmaajo aargoosi, kalitalisnimo iyo in cid kastoo isaga kasoo horjeeda uu u arkayay in dalka ay khatar ku tahay. Wasiir ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo u muuqatay aargoosi siyaasadeed oo lagu beegsaday la taliyo sare oo baraha bulshada ku baahiyey qoraal aysan jeclaysan dowladda Soomaaliya, balse afkaarteeda ay kusoo bandhigtay. La taliyahan oo lagu magacaabo Samira Gaid ayaa ka mid ahayd dadkii sida weyn ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii kasii horeysayna Xasan Cali Khayre ayay la shaqaynaysay. Warqad ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha oo ku saxiixnaa wasiiru dowlaha wasaaradda ayaa lagu joojiyey heshiiska la talinta Samira Gaid ee mashruuca SJ Gap, kaasi oo ay maalgeliso Midowga Yurub, sababo la xiriira qoraaladeeda ay ku baahisay barta X Twitter oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya aad ay u dhibsatay. Qoraalada Samiira ayaa loo arkay in ay khilaafsan yihiin madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada looga baahan yahay doorka la talinta, sida lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha. Tallaabadan ay dowladda qaaday ayaa loo arkaa mid keenaysa walaac ku saabsan xorriyadda hadalka iyo suuragalnimada caburinta aragti shakhsiyadeed ee mashaariicda dadweynaha, iyadoo qaarkood ay tilmaamayaan inay tahay mid siyaasadeed oo loo baahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku baraarugo in dowladdiisa aysan isku bedelin mid aargoosi siyaasadeed samaysa. Kooxdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ayaa lagu eedeeyey dhowr jeer oo hore falal noocan oo kale ah. Dadka ku eedeynayay waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuudka maanta madaxweynaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin Xasanka maanta isaga ayay haysataa oo lagu leeyahay aargoosi siyaasadeed ha sameynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay sheegay in dowladdiisa aysan ku kici doonin aargoosi siyaasadeed, islamarkaana wax kasta oo dhaca aan la iloobi doonin, laakiin la cafin karo. Waxaana hadda tallaabadan ay noqotay, daawadayaal, mid ay si toosa usoo farageliyaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka awooddiisa la dhimay ee la tabardareeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo haatan xuquuqaadkii hore ay u lahaayeen meesha uu ka baxay, iyadoo xildhibaano dhowr ah arrintan ay ka hadleen ayna dalbadeen in la horgeeyo wasiirkaasi baarlamaanka Soomaaliya iyo laamaha cadaaladda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa si weyn u cambaareeyey falkii lagula kacay Samira Gaid oo ahayd la taliyihii mashruuca Midowga Yurub ay maalgeliyaan ee SJ Gap, kadib markii laga eriyey shaqada, iyadoo boggeeda Twitterka ku xariiray dhowr sadar oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaliilayso. Xildhibaanka ayaa sheegay in ka hor inta aan shaqada laga joojin gabadhan uu u hanjabay wasiirka macdanta iyo batroolka Cabdirasaaq Maxamed Cumar kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitterka, waxaana ku xigtay in shaqadii laga joojiyey Samira kadib warqadda ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa ayaan daro weyn in wasiir ka tirsan xukuumadda uu bartiisa Twitterka ugu hanjabo muwaadinad Soomaaliyeed oo ra'yigeeda cabirtay, maalin kadibna shaqada la talinta ahayd laga joojiyo, taasi oo mushaarkeeda ajnabi ay bixinayeen islamarkaana laga ceeriyey, ayuu qoraalkiisa kusii daray xildhibaanka. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in xildhibaanka baarlamaanka looga yeero wasiirka hanjabay, islamarkaana uu yahay nin dhibaato badan geystay, si wax looga weydiiyo arrintaasi. Waxaan ugu baaqayaa guddiga cadaaladda iyo garsoorka golaha shacabka in arrinkan ay soo farageliyaan una yeeraan wasiirada gaboodfalka geystay.
Waa haddii golaha naf ku dhiman tahay, ayuu mar kale hadalkiisa kusii daray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sababta Samira Geed loo eriyey ayaa la xiriirta qoraaladeeda siyaasadeed ee barta X Twitterka, kuwaasi oo loo arkay inay khilaafsan yihiin madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada looga baahan yahay qof haya jagada noocaas oo kale ah. Haddaba waxaa muuqata, daawadayaal, in qoraalka oo dhammaystiran uu yahay sida tan. Waa ayaan daro weyn in wasiirka, waa qoraalka uu baahiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa ayaan daro weyn in wasiir ka tirsan xukuumadda uu bartiisa Twitterka ugu hanjabo muwaadanad Soomaaliyeed oo ra'yigeeda cabirtay, maalin kadibna shaqada la talinta ah oo mushaarkeeda ajnabi bixinayay laga ceeriyey. Waa sariig la'aan iyo dadkii shalay ku eedeyn jiray rajiimkii ka horeeyey in muwaadinka uu ku bartilmaameedsado ra'yigiisa ay maanta falkii oo kale ku kacayaan. Cadaalad darri ka xanuun badan ma laha in ruux si kale kaaga itaal rooneyn uu magaca dowladda kuugu awood sheegto, gaar ahaan haweenka iyo beelaha loo tirada sheegto. Waxaan ugu baaqayaa guddiga cadaaladda garsoorka iyo garsoorka golaha shacabka inuu arrinkan soo farageliyo uuna u yeero wasiirada gaboodfalka geystay, waa haddii golaha naf ay ku dhiman tahay. Bulshada rayidka ah iyo warbaahinta madaxa bannaan waa inay falkan cambaareeyaan si uusan u noqon mid sii socda oo qof walba bowdkiisa ugu soo dhaca. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: caburintu waa hubka ugu culus ee rajiimka fulayga ee ka baqa ra'yiga kale. Waa xeeladda lagu qariyo kalsooni darrida iyo karti xumida. Haddaan diintu qabanayn, sharci kaa dabaalayn, dabar kaa celshaa jirin, dalka maamulkiisii sida loogu dabar go'ay, ninkii doonayo maqal Abwaan Cabdi Qays, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, daawadayaal, wuxuu ka mid yahay xildhibaanada farkutiriska ah ee Baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee Villa Soomaaliyana markii kow saaxiib la ahaa, haddana kasoo horjeeda wax kasta oo Villa Soomaaliya ay sameynayso. Gabadhan arrinteeda xildhibaano badan ayaa ka hadlay, laakiin si kale ayay u dhigeen, iyaga oo sheegay in qaabka loo dhigay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la midka ay u dhigeen ay tahay qaab ay siyaasad ahaan uga faa'iideysanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si geesinimo leh u hadlay ayaa sheegay in gabadhaasi lagu xadgudbay oo beelaha loo tirada sheegto in laga badan yahay ay kasoo jeedo gabadhaasi, sida uu hadalka u dhigay. Samira Geyd ayaan weli shaqada lagu soo celin, sidaas ayaana shaqada looga tiray. Wasiirkaasi ayaana dhibsaday qoraalka ay ku baahisay baraheeda gaarka ah ee internetka, gaar ahaan bogga Twitterka. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.